Ilaahay wuxuu leeyahay caza wajal xadiisu lquds: kullu camalu bni aadam, camal walba ibni aadam qof sameeyo asiga ayaa iskale, ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzii bih. Soonka aniga ayay ii sugnaatay, qofka aniga ayuu ii soomayaa, aniga ayaana abaalmarinaya, ayuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Salaada hadaad tukatid waa la ogyahay ajarkiisa. Qur-aanka hadaad hal eray ka mid aad akhrisid, 10 ajar ayaa lagu siinaa, waa la ogyahay. Sadaqada hadaad bixisid, ajar ayaa lagu siinaa, waa la ogyahay. Laakiin ilaa soonka maahane, Ilaahay wuxuu leeyahay qofka aniga ayuu ii soomayaa, aniga ayaa abaalmarinaya. Maxaa ka fiican Ilaahaygii dhulkan abuurtay, cirkan abuurtay, gacantiisa wax walba ku jira ayaa ku abaalmarinaya Ramadaankan inaad ka faa'iidaysatid, aad soontid? Taas waxaaba ka sii daranba waxay tahay albaab jannada ka mid ah, magaciisa la yidhaahdo Arrayaan, waxaa gelaya oo keliya dadka sooma. Sooma rabna dhammaanteena jannada inaan galno? Allah, maxaa yaal jannada? Maa laa caynu ra'at walaa udunun samicat, wax dheg aysan maqlin, il uusan arag, qalbina aysan ku dhicinba ayaa yaala jannadaas. Ma rabtaa jannada inaad geshid? Ramadaanka fursad ayaad haysataa. Albaab oo dhan malaa'igtu maxay ku leeyihiin? Salaamun calaykum, soo dhawaada, soo dhawaada ayaa lagu leeyahay. Malaa'igta ayaa ku soo dhawaynaysaa. Taas waxaa ka sii daranba waxaad arkaysaa Allihii ku abuurtay caza wajal. Maalinta qiyam dadku wuxuu ku leeyahay aad rabtaan. Kadib mu'miniintu way yaabayaan: Ilaahayow, jannadaad ayaad na gelisay, naarta ayaa naga badbaadisay, wax walba ayaad na siisay, maxaa kaloo naga maqan? Ilaahayow, wejiyadeena ayaad nuurisay. Kadib Ilaahay wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u ogolaanayaa asiga inay arkaan. Kadib Ilaahay ay arkayaan. Taasna ayaa ugu fiican waxay arkaan. Ma rabtaa marka jannadaas inaad heshid? Bishan ka faa'iidayso, waa fursad aad iyo aad u weyn, mudanna in laga faa'iidaysto. Nebiga wuxuu.